Saad arkaysaan, teendhadu waa taas, furayaal bay leedahay. Waa albaabkii teendhada laga soo gelayey. Waa la furayaa, waka saasuu u furmayaa, saasuuna u xidhmayaa. Marka teendhadu berigii hore waad ogeydeen, waxay ahaan jirtay teendho muxuu ahaayey meel walba laga soo galo, teendhaa bay ahaan jirtay. Laakiin hadda waa dhisan tahay, waa gidaar, waad aragtaan, waa gidaar. Teendhadii o dhan gidaar baa laga dhigay. Albaabadaasaa loo sameeyey. Halkan kale albaab kalea ka muuqda, aan eegno isagana. Waad aragtaan, furihiisii buu wataa oo waa kan furihiisii, waa xidhmayaa. Marka waa inaad eegtaan oo aad ogaataan mukayafaadka aan soo kordhinnay ee sanadkan la soo kordhiyey. Waa mukayafaadku waa kuwan, waa mukayafaad cusub. Dhinaca waad aragtaan xaggan lafteeda mukayafaadku waa kuwaas. Marka 16kii mitirba hal mukayaf, manaa mukayafkan iyo mukayafkan waxay isu jiraan, intaasay isku jiraan, runtii waa isku dhow yihiin. Marka in lala socdo oo mukayafaadkan oo kale aan la taataabanin markay xujadu timaaddo, aan haddii la shido oo qofna shido, qofna demiyo, qofna shido, waxaa laga yaabaa inay wixii xumaadaan. Aan ka wada shaqayno insha Allahu tacaala saan u gudan lahayn xaj deggan oo kalsooni leh. Alaabtii waa kuwan, waa xujadu alaabteedii, bustihii iyo furaashkii, barkinta, muxuu ahaa, baashii la gelinayey, dhammaan waa halkan bay ku dhan yihiin. Xaajiga waxaa loogu talagalay inuu ku seexdo bahalkan oo muxuu ahaa marna uu ku seexdo, marna waa uu ku fadhiisanaya. Xaajigii waa fadhi. Waa fadhi, waa fadhi weeye. Xaajigu marna uu ku fadhiisanayaa, qur-aankiisu ku akhrisanayaa, uu ku ducaysanayaa. Waa fadhi baa loogu talagalay inuu saa ugu fadhiisto. Marna waxaa loogu talagalay inuu ku seexdo oo furaash u noqdo. Marka furaashkiisana uu saas noqdo, marna uu ku fadhiisan karo oo muxuu ahaa saa ugu fadhiisanayo, marna uu ku seexanayo, oo marna waa kaas wuxuu noqonayaa kii lagu seexanayo buu noqonaya. Markaas wey, marna waa lagu seexanayaa, marna waa lagu fadhiisanayaa. Markaa saas ayaanu isagana insha Allahu tacala ka dhignay.